Haddaad dibi doonto waa isaga, haddaad maaragtay dawo doonto waa isaga, haddaad wax alla waxaad ku qabato waa isaga. Wakulamaa zaadat alcaqiidatu nafaca alyasiira min alqur'aan. Malaa kitaabka maaragtay Bukhaariga sharxe ee la odhan jiray Abi Jamra ayaa wuxuu yidhahdaa xadiis ruqya markuu marayo, xadiiskii tufitaanka magaran saxaabadii ninka ugu tuftay, wuxuu yidhahdaa: kulamaa zaadat alcaqiidatu, caqiidadu mar alla markay ziyaado, nafaca alyasiira min alqur'aan, in yaar bu qur'aanka ayuu kaga. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ayaan beri anugu waxaan raacin jiray ari baan raacsan jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim, ari raacsan jiray. Marka sabanaydin ayuu Ilaahay subxaana watacaala bismi illahi raxmaan raxiim ayuu arigii igu ilaalinayo saas. Iyo meel waraabo badan oo xayawaanka jooga ee xoolaha cunaay Ilaahay una xajirkiisa, durwaag, maxaan ku idhaha, guduudana, dawacaad, libaaxa xitaa ugu jooga, waryaha qaarkood libaax cunay ayaa deganay oo joogay. Marka nin baan ujro siiyey markii hore bal ariga, ariguna waa ari jaraho, waxaa weeye arigii lacagta ahaa. Markaasaan idhi ba arigan ii raac. In markuu bil celcelinaya orgi waaweyn bay ahaayeen, wuxuu yidhi: "Sheekhow, maalin dambe ag fadhiista, arigan ruuxaan lahayn ma dhaqi karo, waa wax dhib badan." Bal waa yahay, intaan ujradii sii siiyey aan Ilaahay wuxuunbu u bixin haye. Maalinkii dambaan laba yar yaroo carruura ayaa raaciyey oo yan yan oo dee iska yan. Islaantii dhashay marka ayba la yaaban tahay, leedahay: "War kuwan arigii iyagu iyagaaba ka darane, bal banaanka ma u bixin." Waan raaciyey. Markaan dhaqaajiyey waa markaan bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim, ilaahu kuwan iyo arigaba bismi illahi raxmaan raxiim igu ilaa. Marka qiso dheer oo cajiibay ahayd. Waxaa dhacday kuwii xitaa inaan ka tala baxno oo maalin maalmaha ka mida oo arigii ka fakada iyagii oo iyagoo iska socda iska yimaadeen. Dabeetana aan idhi: "Arigaan saaka bismillahi raxmaani raxiim raaciyey, laba lugood aan isu daba dhigno, ama ha fakato bismillahi raxmaani raxiim ama ha keento sidoo kale." Casarkii dadkii baa birmaday, waxba waa la soo waayey, dadku xataa uu soo saaray. Marka casarkii baan meel sidaa isu taagay oo intaan yara taago saas wax u fiirfiiriyaan leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, ilah waa nagu qasib waxaan leeyahay, ayaa wax ariga halkaas ka soo galay isagoo deersan oo xaafid dushiisaanaya soo dibirsan. Waan tiriyey marka qofkii ugu horreeya isagoo idil baan arkay, waxba kama maqan, xerada unbuu galay, cidna ma wadan, xataa lagama keenin meel. Marka maalin baan marka tijaabo cajiib ah galay. Ceel baan ka cabbi jiray, abaar baa joogtay, ceelkuna wuu biyayaa. Ceelkii bay qolo yidhaahdeen: "Maanta aanu ka dhaansano." Inuu dhammaanayo usan ariga ku filaanayna waan ogaa. Waxaan idhi: "Ariga dabadiisa biyo ka heli maysaane, hortiisa dhaansada, ani hayga." Ariga hortiisay dhaansaday, arigiibuu ka go'ay. Markuu go'ay, kuwii ariga raacayay mid ka mid eegi meeshuu fadhiyaa nala jooga. Markuu go'ay yaan idhi: "Bal halkan ku yar joojiyo qabow." Anna geed baa seexday qabow. Bismillahi raxmaan raxiim baa waxaan idhi, ma markaas ka tegay aniga bisinkuna lama wada joogno weligayaba, ariga waa siira aan iska leh iyo dhaqan. Bismillahi raxmaan raxiim kol haddaan dhaho tallaabo dambe lama qaado, waa noqdo. Inta aanan ka la joogana bisinka kuma hadlo, dawadanadu iskuguma tagno. Marka waxaan idhi: "Hadda macno ahaan waad la joogtaa, bismillaahi miyaad dhahdaa anaa isqabtay mise maya? Weli kamaada tegin, uu bisinka iska yardaabaa." Halkan oo kale wiilashu ku joojiyey geedkii, geed weyn oo qabow baan yara seexday. Waan kacay. Markaan kacay ee waxaan arkay orgi weyn oo labadaa ka dhiigaya oo darki kor taagan oo keligii. Orgigan waraaba inuu qabtay garti, war ma baadi kalaa mise waa kuwaa wada? Dabeetana saas anugu ma aqaano ariga, sumad baan gartaayo, sumadii baan dhinaca ka eegay oo sumad godan oo kulaa, waa arigaygi, waa arigaygi. Se halkan guduudaniya wuxuu yahay waxbaa qabta oo la rafaaday oo adigu dee si uga fakaday, ma bahal weyn weeye. Waan qaaday, dhegtaan qabto, waan socdayoo arigii oo ini ay gurigii tagto, kuwii kala fakadeen oo midna gurigii joogayeena midnaan laba haynin yaan ugu tegay. Dabeetana niman odayaala intaasaan uga socday yaan u sheekeeyey, bahalkiina dhegtaan haya. Markaasaan idhi: "Ari tire iyo wax ah ninkii 40 ninoo dabley ah maalin walba raaciya ka wada." Markaas caqiidadii baa ii korodhay.
Intii hore ma joogo, way ka yaroonaa. Kulamaa zaadat alcaqiidatu nafaca alyasiira min alqur'aan. Markaasaa waxay yidhahdeen, hadde 40 ninka ari raacinaya ma kharashkoodu ka dhigaya, 2 maalmood buu koo file. Haddii 40 nin oo dabley aad ari tira aad raaciso, caawa imisay la dhici iyo berri ayagaaba dhammaynba. Markaasaan idhi bismi illahi raxmaan iraxiim, ba'da koobaad ilaa miimta u dambaysa 19 xaraf weeye, adugu waad tirin kartaa. Malaa'igta ka shaqaysa jahannamana Ilaahay baa yidhi calayha 19. Waxaa la sheegaa haddii aad caqiido bisinka aad u leedahay, maalinta qiyaamo khasanatu jahanname inay kaaga filan yahay. Xaraf walba malag uu hor istaagayo, malag walba oo malaa'igtaa ka midana fartaasi markii la miisaamayo awoodda Ilaahay siiyey ayuu cirka iyo dhulka ku qaadi karaaba. Cirka iyo dhulka iyo makhluuqa ku nooloo dhan adduunkan waxbaa hormaray iyo diyaaradaha dhulka la dejiyey iyo waxaan leenahay kulli fartaa iyo dhulkaasu ku qaraabin karaaba, fartaas iyo cirka iyo dhulka. Dabeedna malaa'igta intaa awood Ilaahay siiyey ee jahannamadu Ilaahay adeegayaal uga dhigay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruuna la yidhi, bisinkii la yidhi awooddaas uu leeyahay baan caqiida xumadayda arig sii wada daaya aan waan ka dabageeyey. Maanta laga bilaabo arraxmaan raxiim oo ii jeey bismillaah, halkaasaan kaga reebay besba. Ilaa iyo hadda waxaan ku joogaa xilgay waa bismillahi arraxmaan raxiim, inaan si kale u akriyi mooyeen kuma jirto. Marka haddii aad caqiide u qaadato ood maaragtay Ilaahay waxaad ku barida hadduu yar yahay, ma maqli jirteen wadaad baa yimid iyo iigu dhig hashan way basteede iigu dhig qardhaas, bismillahi raxmaan raxiim ba'dii keli, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim in la dhigo soo lama rabin. Bal haddaan la dhiginba bismi kole in la dhigo ba'dii oo keligeeda waata. Ninkana wax garanaya sheekh, bal dhibicdii un ku dar, waxba maada dhigin, wax yar baad dhigtay, dhibicdii un ku dar. Wadaadkii ku yiri haddaan dhibicda ku daro hashaasi la kici mayso, waaba jab. Saas leedahay taniyo baqra haddii hal lagu raro, hadda caqiidada unba ama wax jabini ama wax siiri, bal ku dar sheekh, ha jabtee, ku dar yeelkee, ku dar, ku dar. Way booday hortaasi, way fadhideen ma garan, fayooniday la booday, halkaasay ka haagtay, way jabtay. Inoo qalbuud adaa jabiyey, waxayna qaadi karin baad ku rartay, ya waxayna qaadi karin ayaad ku rartay, inoo qalbuud. Marka caqiidada haddaad kitaabka Ilaahay caqiide u haysato waka xadii aaye faatixada markay saxaabada ku akhriyeen ma yaraysteen faatixada 30 adhiyay ku qaateen, soo maahayn? 30 adhiyaa lagu siiyey, xadiidkii Saxiix Albukhaariga ku jiray. Markaasay isku qabsadeen, war faatixa adhi aan ku qaadanay oo inaan nina barin, weliba ninun baan ku tufnay, ma laga yaabaa inay faatixada wuxu uu booliya uusan xalaal baahin, ma laga yaaba? Say isku qabsadeen dhexdoodii. War nabiga inoo geeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigaa la isula tegey. Kolkaasuu yidhi war qaybsada oo anna igu dara qaybtiina xalaalnimadeeda. Dabeetana wadaadaad ugu tuftaba in shilin maaha dad ka qaadato way iska banaanta. Wadaadaad ugu tuftaba iyo wadaadkaad ugu tufta iyo ruuxii xanuunsanba in lacaga haddaad ka warran, haddaad tiraahdo heshiis baan rabaa, ila heshiis intaada ugu tufti, waramaa ku adkaanaa qur-aanka, warmaa ku adkaanaa, waa kaasa khayr weeye. Caqiidadu ha fiicnaato, caqiidadu muhiimadu waa caqiidada. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofkii aan caqiide lahayn intifaaci maayo, waxba heli maayo. Haddaad caqiide u leedahay ood waxaan caqiidaysana waad ku dhergi, haddaad caqiide lahayn haddee intifaac kuu noqon maayo.